Qodobada, daawadayaal, aan maanta ku haya barnaamijkana waxaa ka mid ah NATO iyo Maraykanka oo isku dhacay, Ingiriiska oo diiday dalab ka yimid madaxweynaha Maraykanka Trump, Jarmalka oo sheegay inaanu qusaynin dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, Iiraan oo ku celisay mar kale in gacanka Hormuz aanan ka xirnayn wadamada kale, laakiin uu ka xiran yahay Maraykanka iyo xulafadiisa, Xisbullah Israa'iil oo gacanta isula tegay ee Yurub oo ku baaqday xabad joojin. Wahagaag daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Waxaan ka codsanaynaa inaad channelka Iidle Media subscribe saartaan, Facebookna aad like share noogu roonaataan, commentigiinuna waa noo muhiim. Waa hagaag daawadayaal, maalmin soo dhaafay xaaladda Bariga Dhexe cirka ay isku sheeraraysay, waxaana iminka muranka ugu weynaa uu ka taagan yahay wadamada gaashaanbuurta NATO iyo weliba madaxweynaha dalka Maraykanka, madaxweyne Donald Trump, oo isagoo laftigiisa xubinka ah wadamada gaashaanbuurta NATO oo fadhigoodu yahay magaalada Brussels ee dalka Belgium. Hogaamiyaasha Midowga Yurub ayaa waxay dhammaanba diideen dalab kaga yimid dowladda Maraykanka oo ku baaqayay inay usoo diraan maraakiib shisheeye oo laga leeyahay dalalkooda si ay u kaalmeeyaan kuwa Maraykanka oo jooga wadamada gacanka, si halkaas looga wardeeyo, soo hadalka u dhigay madaxweyne Trump, saliidda dhex marta gacanka Hormuz oo iminka u xiran dalka Iiraan. Shir ay ku yeesheen magaalada Brussels, wasiirada arrimaha dibadda dalkaasi waxay sheegeen in arrintani ay tahay mid khatar ah haddii ay faraha la galaan haddii yihiin gaashaanbuurta NATO. Wasiirka arrimaha dibadda Jarmalka oo hadlay markii kulankaas dhammaaday ayaa waxa uu sheegay in NATO aanay wax shuqla ku lahayn inay gasho dagaal ka dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu sheegay in Maraykanka Israa'iil aan la garanaynin ujeeddada ay ka leeyihiin dagaalka Bariga Dhexe oo galay ama dhammaad ku dhow toddobaadkii saddexaad. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska, ninka la yidhaahdo Keir Starmer, oo isna hadlay, waxa uu sheegay inaanay Britain diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Waxa uu aad uga walaacsan ra-iisul wasaarahaasi cadaadis kaga yimid dalka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, oo isagoo telefoonka aan ka bixin oo ku celcelinaya inuu soo diro Ingiriisku maraakiib caawisa kuwa Maraykanka si shixnadaha saliidda ee ka baxa marinka Hormuz ay si nabada ugu gudbaan wadamadooda. Starmer waxa uu sheegay inaan arrinta Trump uu kala hadlayo aan ahayn mid sahlan oo dhibaato u keeni karta waddankiisa, maadaama inka looga kacsan yahay baarlamaanka dalkaasi. Gaashaanbuurta NATO wuxuu sheegay inay u hoggaansameen oo keliya dalabkooda, maadaama Maraykanku ka mid yahay gaashaanbuurta NATOna uu soo dhex maro gaashaanbuurta NATO haddii uu codsi ka rabo Ingiriiska iyo waddamo kale. Norway prime ministerkeedana wuxuu ku gacan saaray arrintaasi, wuxuuna uga digay Maraykanka inay la galaan cawaaqib. Uu sheegay inay xurmeeyaan xuquuqda aadanaha. Waxa uu sheegay inaanay Maraykanka iyo Israa'iil aba yeelaynin laynta dadka rayidka, iyadoo iminka la soo warinayo in Maraykanka ku caddaatay dilka 170 gabdha ah oo lagu dilay magaalada Minab maalintii ugu horreysay ee dagaalka. Hay'adda fadhigeedu yahay Ingiriiska ee la yidhahdo Amnesty International ayaa sheegtay in iminka baaritaan ay samaysay ku caddaysay in Maraykanku ka dambeeyay dilkaasi, kadib markay isticmaashay satalaydyo, masawiro oo sariiradu qaaday, fideoyaal iyo weliba ay waraysi ay la yeelatay qaar ka mid a gobollada adduunka oo qaarkood halkaas ku nool yihiin. Waxay sheegtay hadalka weerarkaas inaan loo aabayeelin, Maraykankuna uu si kasta u laayay 170 carruur ah oo badankoodu gabdho oo badan. Wahaaga daawadayaal, haddii Maraykanka marka iyo gaashaanbuurta NATO hogaamiyaashaasi Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Norway ay ku gacansaneen dalab kaga yimid, muxuu yahay mowqifka dalka Iiraan? Iiraan wasiirkeeda arrimaha dibadda, ninka la yidhaahdo Abbas Araki, ayaa waxa uu sheegay in marinka Hormuz uu ka xiran yahay oo keliya dowladda Maraykanka iyo wuxuu ku tilmaamay kuwa cadowgal ah dalka Iiraan, oo ula jeedo Israa'iil iyo qaar ka mid a waddamada Khaliijka. Iiraan waxa uu sheegay in aanay gacankaasi uu ka xirayn waddamada adduunka oo dhan oo ay mari karaan. Waxaa maray Hindiya, Bakistan, Shiinaha, Raashiya iyo waddamo kale, waddamo badan sida Ruushka, Shiinaha, Hindiya, Bakistan iyo waddamo kale. Wuxuu sheegay in gacankaasi uu ka xiran yahay oo keliya Maraykanka iyo waddamada saaxiibiisa ah. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil iyo weliba kuwa Maraykanka iyo gantaalo kale oo ka dhacay daroono ayaa lagu asqaysiiyey meelo badan oo ku yaala dalka Iiraan. Waana arrintaasi midda Iiraan ay u babacdhigi weyday oo ay u xiratay marin Hormuz una diiday in Maraykanka iyo xulafadiisa ay soo maraan. Dagaalka Iiraan iyo Maraykanka oo dhinaca iyo Iiraan oo hal dhinaca waxuu dhammaad ku yahay toddobaadka saddexaad. Ilaa iminkana waa la joojin layahay, waana la xakamin layahay awoodda dalka Iiraan. Marinkaasi ay xiratay Iiraan waxaa mara baa la yidhi 20% saliidda adduunka oo dhan maalin walba. Waa meel aad muhiim u ah socodka maraakiibta shidaalka adduunka oo dhan. Waxaa aad uga faa'iidaysta wadamada Sacuudi Carabiya, Ciraaq, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Iiraan laftigeeda. Haddii arrintan ay sii socoto xiraadana, waxaa sii kori doona sicirka saliidda oo iminka la siisanayo barmiilkiiba ka badan $100. Isagoo ka hadlay magaalada Tehraan, ninka la yidhahdo Cabaas Araghchi waxa uu sheegay duqeynta Maraykanka ku hayo toddobaadka saddexaad dalkiisa inaanay waxba ka qaadi doonin. Waxa uu yidhi: "Waxaan darsaynay waddamada dariska ah oo dagaal la galay Maraykanku muddo ka badan 20 sano. Marka duqeyn hawada laga duqeeyo Iiraan iskuma dhiibi doonto, waxayna diyaar u tahay inay sii gasho dagaal aan dhammaad lahayn tani inta laga qabsanayo guud ahaanba dalka Iiraan." Wahaag daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan Iidle Media, barnaamijkuna waa falanqaynta iyo wararka caalamka. Israa'iil waxay wadaa duqeynta ay ku waday magaalooyin badan oo ku yaala dalka Iiraan iyo weliba dalka Lubnaan. Magaalooyin ay ku jira Tehraan ayaa laga soo warinaya inay duqaysay shalay iyo maanta, waxayna dhimashadu gaartay 100 qof ka badan, waxaana ku heliya duqeyntaasi ciidamada dalka Maraykanka. Gantaalada iyo droniska diyaaradaha laga gano ayaa walba tilmaamsay dhinaca kale wadamo ku yaala gacanka, waxaana ka dambeeya dalka Iiraan. Wadamadaas waxaa ka mid ah Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka, Kuwait iyo kuwo kale. Waxaa lagu soo warramaya inay qabteen in badan oo ka mid a gantaalada lagu soo tuuray. Israa'iil iyo ciidamada ururka Xisbullah waxay isku fara saareen meelo ka mid a xuduudda dalkaasi ay ka leeyihiin labada wadan, gaar ahaan saddex magaalo oo caana oo ku taalla xuduudda. Dagaalkaasi wuxuu socday muddo ka badan 7 saacadood. Israa'iil meediyaheeda markii ugu horreeyay ayaa wuxuu sheegay dhaawaca fara badan ee ka soo gaara dagaalkaas tani markuu bilowday. Wasiirka caafimaadka Israa'iil wuxuu sheegay in 3530 qof ay kaga dhaacmeen dadkaasi Israa'iiliyiinta ahi dagaalkii bilowday 28-kii Febraayo. Waxa uu sheegay dhimashada soo gaartay dadka Israa'iil inayna gaarin 20 qof, laakiin shalay uu ka dhintay hal askari soo hadalka uu dhigay. Wuxuu sheegay dadkaasi dhaawacay faraha badan ee Israa'iiliinta oo weliba wada ciidan ah, 80 ka mid ah inay iminka isbitaalka jiifaan, 10 ka midna ay yihiin garaab. Xisbullah ayaa daawad dhinaca kale waxay sheegtay inay bartilmaameedsay ciidamada gaadiidka Israa'iil saddex magaalo oo xuduudda ku taalla. Waxay sheegtay inay dhibaato gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda oo kusoo gardarooday ciidooda. Gantaallo iyo diyaarad drones laftigooda ay isticmaaleen Xisbullah, kuwaasoo lagu baabi'iyey meelo ka mid ah Israa'iil. Sidoo kale Israa'iil waxay sheegtay inay madaafiic ku garaaceen meelo badan oo ku yaala dhulka Israa'iil, jab weyna gaarsiiyeen ciidamada Yuhuudda oona isaga caabiyeen. Saddex been oo ay soo saareen Xisbullah waxay ku sheegteen inay guulo waaweyn ka gaareen dagaalkii shalay iyo daraad ay la galeen ciidamada Yuhuudda oo iska fara saaray koonfurta dalka Lubnaan. Dhinaca kalena daawadayaal, hogaamiyaasha adduunka qaar ka mid a wadamada Canada, Faransa, Germany, Italy iyo UK ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo dagaal ku dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah oo saameyn ballaaran ku yeeshay barakac kii ugu daraa qaybta bari ee dalka Lubnaan. Waxaa lagu samrayaa barakac inuu kor u dhaafay 1000 qof oo rayid ah oo iminka aan gabaad haysan. Waxay sheegeen in dagaalkaasi u socdo macno la'aan, waxayna Israa'iil iyo Xisbullah ugu baaqeen inay isxakameeyaan oo ogolaadaan in ay wada hadlaan si loo joojiyo dhibaatada halkaas ka jirta. Wararkii ugu dambeeyey hadda soo dhacnay waxay sheegayaan in diyaarad drone ah lagu weeraray safaaradda Maraykanku ku leeyahay magaalada Baqdaad oo ku taalla meel aad loo ilaaliyo oo la yidhaahdo Qadka Cagaaran. Waxaa lasoo warinayaa in weerarkaas uu yahay kii labaad muddo toddobaad gudihiisa, waana arrinta lala yaaban yahay awoodda ay la soo baxday Iiraan inay ku bartilmaameedsato saldhigyada ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo madiblomaasiyiinta dalka Maraykanka. Dhinaca kalena waddanka Imaaraadka Carabta ayaa waxaa lagu soo horray inuu dib furay garoonkiisa diyaaradaha kadib markii shalay iyo daraad uu xiraa dhibaato ka soo gaartay weeraro kaga yimid dalka Iiraan. Waa hagaag daawadayaal, barnaamij maanta waa naga intaas.